Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona: saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 25 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay qeybo kamida gobolka Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay waxa uu ka dhacay saldhig ku yaala Siinka Dheer oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qeybo kamid ah dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee beeraleyda ah ayaa waxa ay sheegeen in fatahaadii uu sameeyey webiga saameyn xoogan ay ku yeelatay qudaartii iyo agabkii kale ee ku beernaa beeraha ku yaala gobolkaasi. Wararka caalamka ee aada maqli doontaan warkeena aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo si rasmi ah u gaaray wadanka Singapore, halkaasi oo kulankooda maalinta berri a lagu wado inuu ka furmo, kaasi oo si weyn caalamku indhaha ugu haya arrintooda, iyo weliba dowladda Masar iyo Itoobiya oo heshiis hor udhaca ka gaaray biyaha webiga Niil, kaasi oo muran xoogan uu ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ka soo baxaya warar kala duwan.
Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa tiro laba jeer ah weerar ku qaaday fiidnimadii xalay fariisin ciidamada NISA ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer. Dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu qaatay waqti badan, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayeen hubka xilligaas ay haysteen. Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo weli aan faahfaahino dheeraad aan ka bixin dagaalka dhacay, balse dadka deegaanka ayaa dhinaca kale xaqiijiyey in dagaalka uu sababay dhaawaca saddex qofood oo dad barakacayaal ah, islamarkaana ka agdhowaa deegaanka Siinka Dheer ee dagaalku uu ka dhacay. Waxaa jira sidoo kale khasaare soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, iyadoona xaaladu imika ay degan tahay. Waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Siinka Dheer fariisinka kuleh NISA, waxay saaka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday fariisinka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Sharmaaka Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Wadayaasha gaadiidka mootobajaajka loo yaqaano ayaa mudaharaad xoogan waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan wadooyinka xiran, kadib markii dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya amar uu bixiyey uu ku sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo wadooyinka xiran. Waxaa wadayaasha gaadiidka mootobajaajka oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iskugu soo baxeen isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay si aada uga xun yihiin wadooyinka xiran, kuwaasi oo ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya markii amarka uu bixiyey kadib weli ay sii xiran yihiin.
U banaanbaxaynaa dhammaan waxaana la ka xiray noolaha bini'aadamka waxa uu ku noolaado. Waddadii ayaana la ka xiray, lacagta waddada lagu sameeyey annagaa la baxna. One day waxaana la ka qaadaa $1. Askarigu xabad buu nagu ridaa, midka kale xabad buu nagu ridaa. Maamulkana waxay soo saareen inta la mara in la ka celiyo.
Waxaa u hadlayaa guddiga bajaaj ka socda. Waxaan ka cabanaynaa oo aan ka cabanaynaa ciidamadan magaalada lagu soo daadiyey oo waddo walba naga xiraya. Markaasa waxaa la leeyahay waddooyinka, waxaa la leeyahay waa nagala xiray waddooyinka, waa nagala xiray. Saaka waxaa nagala dhaawacay ciyaal, nagala dhaawacay ilaa hadda dhiigaan ku shubayna, laba nagala dilay. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in waddooyinka noola furo oo xaqeen noola dhiciyo.
Cabdinajiib Saciid Cali, waxaa cabanaynaa haddaan ahnay mootooley, waxaa u shaqaynaa hooyooyin, ilmo, caruur, waalidiin, maxaa la dhahaa, waddadii dhalinyaro, Inta taariibka inta aadi lahaan wixii dhammaay waa ka joogsanay. Inta yareedoo shaqada aan ku soo aruurnayna waxaa nagala saaray mucaarad oo ah intii lacagta nagala qaata, haddana nagala xirto waddada oo nala sii oo nagula amar taagleeyo oo nala liif garaaco, xuquuqdaan nagula tunto, waxaana la cuno. Taasaa ka soo horjeednaa.
Haddaan nahay bajaajleyda iyo dadka darawaliinta ah iyo dadka bajaajka ku xamaasho, xuquuqdayni waa lagu tuntay. Dowladda waxaan u sheegaynaa intay nabad raadinayso iyayna qalad kala gelin. Waddooyinkii la xiray iyo wixii waana saameeyeen. Annaga waxaan nahay mootooyinka Xamar jooga 12,000 aan ka badan nahay. Calaamooto waxay biishaa 10 qoys ka kooban 10 qofood. Calaamooto waxaa lagu biilaa qoys ka kooban ugu yaraan shan qofood, lix qofood, 10 qofood. Marka waxaan leenahay dowladdu canshuurta ugu badan annagaana ay naga soo xaraysaa. Awalaa labadii waddo ugu muhiimsan oo eeraboorka iyo madaxtooyadana loo diidaye, haddana maa waddadii KBB iyo Talaaxiina lagu haystaa. Ma doonayno, mana yeelayno, waana mana yeelayno.
Maareeyaha tiyaatarka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi waxay u direen Abwaan Dhugdhugle, kaasi oo aabihiis uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, waxaana ay Ilaahay uga baryeen naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Maareeyaha guud ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya iyo weliba golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi tiiraanyale waxay u direen Allah u naxariistee geeridii ku timid Abwaan Cabdiraxmaan Dhudhug aabihii oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxay Ilaah uga baryeen Maxamed Xasan Macalin Timo Weyne oo ah aabbaha dhalay Abwaan Cabdiraxmaan Dhudhug in naxariisii janno eebbaweyne uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka tacsiideynaya.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsiyadaas abwaaniinta isu keentay, abwaaniinta hadda maareeyo ugu sarreeyo, maareeyaha guud ugu sarreeyo oo abwaaniinti waaweyneedoo dhaxalgalkaad iyo fadhiyaan tacsiyadaas isu keentay. Aan tacsiye waa tacsiye gudaheynaa maanta. Abwaan Dhugdhuglow aabbaha Allah u naxariisto. Shiiqu markuu shiiq dhalaa ugu fiican, shiiqou dhalay hadduu abwaan dhalay, shiiqu hadduu abwaan dhalay shiiqou dhalee. Shiiqa Allah u naxariisto, jannadina Allah ka waraabsho. Dibkiisna Ilaahay nama fidneeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo macallimiintii iyo culimmadii la halmaashay oo usu ka geeriyoodana sabar iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay nama fidneeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Naf walbaa way dhimanaysaa. Waxaan halkan isugu nimid inaan la qaybsanno tiiraanyada iyo dhibka geerida walaalkeen abwaankeenna Cabdiraxmaan Dhugdhugle oo aabbihiis Macalin Xasan Maxamed Macalin Tima Weyne ku geeriyooday gobolka Mudug, meesha la yidhaahdo lagu raqsay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geeridu waa xaq, waa albaab la wada garaacayo. Marka waxaa waaye inta hor loo yiriyaan la qabnaa. Waxaan leenahay sakaraadkii waa ka gudubeeye, su'aasha Allah u fududeeyo. Intaasaan aan dhahuhaynaa. Waxaan abwaan Dhugdhuglowna abwaanaynta waxaa isu keenay magaca abwaan aa isu keenay ee goob iskulama wada sugnayn. Marka Allaha naga wada sabar siiyo, qaraabadana Allah ka sabar siiyo, asagana jinnadi firdowsaheeda Ilaahay uga baryaynaa. Wax kaleetoodo haddaan anuku aan ugu naalo awoodaho kalen leenaha ma jirta, awoodda Ilaahay Allaha ku gudbiyaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh xaggaagay ahaa noqosho eebbow. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa mowdka waa dhidhaminaysaa. Macalin Xasan Maxamed Ilaahay waxaan ka barinay jannadii firdowsa ahayd Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Aamiin,
Ilaahay waxaan ka barinay jannadii firdowsa ahayd Ilaahay inuu ka waraabiyo.
aamiin,
Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
aamiin,
Ilaahay casa wajallaha inuu ku casumo jannadiisa firdowsa ah ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
aamiin.
Ugu dambeyn ayaa waxaa tacsi tiiraanya leh isla goobta ka diray maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliya Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, isagoona tacsi tiiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa golihii murtida wacyigelinta iyo farshaxanka. Waxaa jooga abwaanadii Soomaaliyeed ee taariikhda iyo magaca weyn ku lahay ummadda Soomaaliyeed. Sababta isu kaya keentay saacaddan waxay tahay geeri murugale oo abwaan saaxiibkeena oo aan aad u jecel lahay ku dhacday ayaan isugu nimid. Abwaankaasi wuxuu yahay Abwaan Cabdiraxmaan Macalin Xasan, laakiin aad u taqaaniin Abwaan Dhugdhugle, sidaasaad u garanaysiin. Abwaan Dhugdhugle Allah u naxariisto, aabbihiis Macalin Xasan Maxamed ayaa ku geeriyooday gobolka Mudug, degmada gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan degmada Lagu Raqsay loo yaqaan. Marka Abwaan Dhugdhugle aabbihiis Allah u naxariisto, nin culamaa oo ahludiina oo caana oo lagu yaqaano ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, macallintiba weyne caan ku ah ayuu ahay. Marka taxsidaasaa isu kaayo keentay. Waxaan leenahay ehelkiisii iyo awlaaddiisaba samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo maareeyaha guud ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa tacsi wadajira u diray Abwaan Cabdiraxmaan Dhugdhugle oo aabbihiis Macalin Xasan Macalin Timoweyne uu ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Kabaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay sheegeen in saameyn xoogan ay ku yeelatay fatahaadii uu sameeyey webiga waxsoo saarka beeraha, waxaana ay sheegeen in hoos u dhac ballaaran xilligan laga dareemayo beeraha ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Halkan waa mid ka mid ah beeraha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, waxaana iska leh mid ka mid ah beeraleyda, waxaana ku yaal dalagga noocyadiisa kala duwan sida ansalaatada, bagalka, kabsarta iyo khudaar kale oo aad u fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Waxayna beertan ay soo martay marxalado aad u fara badan, waxaana marxaladaha soo maray ka mid ahaa roobabka xilligan ka da'ayay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo fatahaadihii isdaba joog ahaa ee webiga Shabeelle. Ninkan beeraleyda ayaa waxa uu sheegay in tacabka beertan dhibaato kala duwan ay ka soo mareen, islamarkaana hamigooda uu ahaa in mar qura ay ka guul gaaraan. Waxa uuna uu sheegay in dad beeraley ah ay kula taliyeen inuu iska dhaafo tacabka xilligii roobabka ay ka da'ayeen magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Qarash ahaan ayuu igu sheegay in beerta la geliyey 72 milyan. Waxa uuna sheegay in shaqaalo aad u fara badan iminka ay ka shaqeeyaan, isagoona sidoo kale tilmaamay in dhaqaalihii beerta uu geliyey weli uusan helin, ha yeeshee uu rajaynayo in maalmaha soo socda uu ka guulgaari doono. TV-ga Kalsan xaruntiisa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay isku dayayey sidii uu ogaan lahaa saameynta webiga Shabeelle uu ku yeeshay beeraleyda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoona fatahaadda ay sababtay in sarakac uu ku yimaado khudaarta noocyadeeda kala duwan, maadaama khudaartii beerneed ay cagta marisay fatahaaddu. Sidoo kale waxaa jiray roobab maalmihii aynu soo dhaafnay ka da'ayay Jowhar, kuwa oo iyana qudhoodu saameyn ballaaran ku yeeshay tacabka noocyadiisa kala duwan. Beeraleyda Jowhar ayaa waxa ay ku sheegayaan in hadda quus ay ka taagan yihiin tacabkii beerahooda, iyagoona xilliga jiilaalka sheegay in ay cuno-cuno ay beeraha ay waxyeelo ay ka gaarsiiyaan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen marka webiga Shabeelle uu biyo keeno iyagana baqdin ay soo wajahdo, iyagoona sheegay in aysan jirin cid isku xilqaanta ka hortagidda fatahaadda webiga Shabeelle had iyo jeeraale uu ka sameeyo gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Dadka ku nool Jowhar oo ah badankood dad beero tacbato ah ayaa iminka u muuqda kuwa niijo ballaaran ay la soo diristay. Waxaanu isku dayaynaa sidii waxyaabo badan aan uga ogaan lahayn dhibaatooyinka iminka haysta beeraleyda magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Axmed Maxamuud Maxamed Calascadde waxa uu ka mid yahay beeraleyda magaalada Jowhar, Waa shakhsiga aan idiin sheegay oo dhibaatooyinka kala duwan kala kulmay beertiisa, waxaana beerta Calascadda ay tahay 2 hektar oo qaarkood hadda ay ka baabi'iyeen biyihii roobabka. Waxauna sidoo kale uu sheegay in ay jiraan dhul hadda hood ka noqday, islamarkaana u taakeli waayey inuu tacabkiisa ku ballaariyo.
Kana ujeedaan iyo beertan afar jeer aa la xaabsiibey, meelaha qaar saddex jeer la xaabsiibey. Waxaa soo aragtay meelaha qaar oo maxay la fakatay, meesha maxay cawska la fakatay, meesha cawska la fakatay waa meelii ka go'day, koosada ka go'day, meel maxay begel ka go'ay. Marka hadda beerta hadda maxay ahayd dib u habeyn iyo dib u naqshadeen aan ku wadnaa. Qudaarta aan qaaligii yaa laala yaabin, dhibka iyo maxay laga soo maray waa dareemi kartaan. Beer intaasoo lacaga lagu qarash geliyey. Mida kale, 72 milyan maaha lacag yar intaas waxay ku baxday qudaar. Beertan waxaa ka shaqeey runtii beertan horta xooggeeda way halaawday. Markii sanadkan waxaa la ogyahay in maxay ahayd roobkan aad u aarmay oo maxay ahayd roob xoog leh miigaan uu da'ay. Saa daraaddeed waxaa go'ay dalag aan caadi ahayn. Runtii kabsaraha halaawday, bigil gacansaraha halaawday.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Xafiiska madaxtooyada ee dalka Soomaaliya ayaa lacago loogu talagalay inay ku ciidaan caruurtii ay ka geeriyoodeen suxufiyiintii ka howlgalayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay u qeybiyeen qoysaska ay ka baxeen wariyayaashaasi. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Kabala, ayaa warbixinta warkaan inoo faahfaahinaya.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen guddi madaxa bannaan oo ka tirsan warbaahinta iyo weliba xafiiska madaxtooyada u qaabilsan warbaahinta ayaa maanta waxaa deeq lacag ah lagu guddoonsiiyey caruurtii ay ka geeriyoodeen wariyaashii ku dhintay magaalada Muqdisho, kuwa oo loogu talagalay in looga farxiyo maalimaha ciidda caruurtaasi. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Cabdulaahi Cusmaan Faarax oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee warbaahinta, qabanqaabadana qayb weyn ka lahaa, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey qaabka ay ku soo bilaabatay in deeqdani la soo gaarsiiyo caruurtani.
Anigoo ku hadlaya afka guddigii wariyaasha ahaa ee madaxa bannaanaa ee arrintan ka shaqeeyey ee madaxtooyada kala shaqeeyey, waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee u soo xaadirteen madaxda halkan fadhisa iyo waalidiinta intaba. Runtii maanta weriye kastoo Soomaaliya oo nool nasiib uu leeyahay, sababtoo ah wuxuu markhaati ka yahay goob lagu xasuusanayo saaxiibadiisii dhintay. Qof walbo annaga naga mid a dhiirigelinaya maanta u tahay, wuxuu dareemayaa maanta hadduu dhinto berri ubadkiis in la xasuusan doono. Arrintan waa bilow fiican iyo baraarug wanaagsan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay wariye ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, isagoona tilmaamay in arrintani ay tahay mid dhiirigelin ah loona baahan yahay in warbaahinta ay sii labalaabaan.
In agoon loo yeero iyo hooyooyinkoodii la yidhaahdo ciiddaan la qaybsanaynaa. Hadal uu Cabdulaahi khudbadiisa ku jirtaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, uu yidhaahdo wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee agoommada ah ee nala joogay ay dhaleen walaaladeenna naga baxay inaan ka dhiganno gacal iyo xigaal, oo wixii aysan noqonin wax iska xiiso oo maanta keli ah. Guddigana waxaan u sheegi lahaa haddaan joogteen karno in la joogteeyo, oo meesha madaxtooyada iyo dowladda keliya hadda lagu tiirsan yahay ay noqoto wax la iska aruuriyo. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa dhallinyaradii xulka qaranka ee da'da 17 jir ka yareed, lacagii loo aruuriyey dowlad ma bixinin, ashqaashaa bixisa. Marka dadka muxsiniinta ah, qodob kaloo arrintaa lagu fulin karana waxay noqon kartaa wariyaasha maalin walba war bay diraan, noocuu doona ha ahaado, ama hard news ha ahaado ama war arrimaha bulshada. Arrintan oo kale in warbaahinta loo bandhigo waxay dadka kale muxsiniinta ah ee hantida leh ku qaadaysaa inay agoonta wax taraan.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo asna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in tallaabo wanaagsan ay tahay arrinkan, balse loo baahan yahay in laga warqabo caruurtani ay ka geeriyoodeen wariyaashii ka tirsanaa bahda warbaahinta.
Waa uga mahad celinayaa cid kastoo hawshaa soo qabatay iyo qof kastoo gacan ka geystay. Intaanu waa rajo iyo agoon waalidkood oon waxba galabsan gacanka xaq daran ku baxay. Waxa loo dilayeyna waxay ahayd in la aamusiyo bahda warbaahinta, dembi kaloo ay galaan ma aysa jir. Marka insha Allah Ilaahay ma qadarin maanta agoontii iyo intii kaleoo saxaafadda ah oon weli aamusin waa isla joognaa. Haddii Alla kuu ron yahay, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa taas. Cid kastoo gacan ka geysatay hawshaan waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxa xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo arrintani qabanqaabadeeda kaalin xoogla ku lahaa.
Waxa uuna sheegay in middaani aysan noqon doonin tii ugu horreysay, balse la doonayo in warbaahinta gacanta isqabsato, dadaal xooganna ay samayso sidii looga warqabi lahaa caruurtani wariyaashii dhalay ay geeriyoodeen.
Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo caruurteenna ay ka geeriyoodeen, gabdhaheenna iyo wiilasheenna suxufiyiinta iyo walaalaheenna, adeer, waxaan nahay dhinaciinna, waxaan nahay garabkiinna, waxaan nahay dareen joogto ah oo mar kaste in garab taagan intii Ilaahay u haleeshiiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka warfaafinta, ugu xafiiska madaxweynaha ugu horeeyo Cabdinuur Maxamed Axmed, oo hawshan isaga ra'yigeeda iyo aidhigeeda iyo maskaxdeeda lahaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa suxufiyiintii nagala shaqaynayay in aan soo helno tirakoobkay iyo dhallinyaradii saaxiibadeennii ay ka geeriyoodeen. Ma ahan wax weyn, ma ahan wax maanta hanti fara badan oo la isi siinayo. Ugu yaraan waa inaan aragno, nala farxaan, baranno, aan anna naftirkeena dareen ka qaadano oo ay noo muujiso dhallinyarada carruurtii yaryara ay u muujiso in saaxiibo, in aabbahood ama hooyadood uu ka tegay saaxiibo qaali ah oo qiimale ka warqabaya inuu ka tegay inay dareemaan. Waa midda koowaad. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto saxaafadda madaxa bannaan inaan baaq u soo jeediyo ku aadan samaynta sanduuq dhaqaale loogu aruuriyo carruurta agoonta Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadayaal, warki ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa warkan warka xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.